Macallimiin duruufo adag iyagoo ku shaqaynaya intaasoo kilomitir soo lugaya, maalinna aan iskuul ka soo daahin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta khawaarijta gacantooda ku dhimatay oo Ustaad Zakariya u horeeyana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dhammaan bahda waxbarashada ee halkan waxa weeye joogta, macallimiinta sharafta leh oo qiimeynta iyo qadarinta aanu hayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad gaara ay tahay meel macallin lagu maamuusaayo oo macallin lagu karaameynaayo, meel ka wanaagsanoo waxa weeye la tago oo laga qayb galo ma jirto. Tan iyo yaraantii dadka neceb baan ahay koofiyadahan yaryaro noocaan ah, laakiin koofiyad noocaan oo kale madaxa la saarsado mid macallin lagu maamuusaya ugu qiimo badan. Runtii macallimiinta sharafta leh oo maanta halkan lagu maamuusaayo iyo macallin kasta oo Soomaaliyeedba ducan u horumarinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ugu bedelo shaqada waxa weeye ballaaran ay gacanta ku hayaan. Macallinka la maamuusaayo wuxuu isoo xasuusinayaa dadkii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed inay macno yeelato oo macallinku uu hogaamiyo afartamiyadii ku baaqay, oo Cumar Maxamed Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, oo uu ku gabaygii dheeraa uu ku tiriyey: "Bani wadani ina albilaada faqiiratun bifaqdi rijaali alcilmi waalcilmu nayiru, unaadii biinshaai almadaarisi laytanii araa bidrat alaamaali tanmu wa tuthmiru, unaadii biaadaanin biha asumu waalwaqru, wahal tuuqidu axzaanu man damahu alqabru." Gabayadaas waxay ka tarjumayaan gabaya afartamiyadii, wuxuu inuu ku baaqayaa macallinku inuu bulshada waxa waaye uu macno u yeesho oo qiimo waxa waaye u yeesho, isagu waxa waaye uu hogaamiyo oo dugsiyada waxa weeye lagu ururiyo oo dadka waxa weye wax la baro, waxna isbeddelka la rabana halkaa waxa weye laga raadiyo. Macallinkaas waxa weeye Soomaaliyeed oo xilligaas waxa weeye doodiisu ay taagnayd ilaa iyo hadda, culayskiisii iyo doodiisii waxa weeye waa inoo taallaa sidii waxa weye loo sharfin lahaa, loo maamuusin lahaa, loo karaamayn lahaa. Waxaa xusid mudan in macallimiintaas duruufaha adag kusoo shaqaynayay kuwo badan oo ka mid ah ay ka shahiideen oo khawaarijtu waxa waaye ay laysay. Way fiicnaan lahayd in dadkaas waxa weye macallimiintaas shidada loo geystay in la tiro koobo taariikhdana waxa waaye dad iyagoo jihaadka waxbarashada ku jira ku dhintay oo ku shahiida waaye in la tiro koobo. Sidoo kale waxaa jira macallimiin intaa burburku jiray oo dhan shaqaynaysay oo junuud waxa weeye majhuuliina ah oo u baahan maamuus gaara runtii waxa weye u baahan, oo in laga warhayo waxa weye u baahan, in la xuso u baahan, kuwo gaboobay oo dhacay oo ardadooda iyo macallimiintooda iyo cid walbaaba inay ka warhayso, oo macallinku wuxuu karaamo yeelanaya, qiimo uu yeelanaya marka bulshadiisu waxa weye ay qiimayso. Mas-uuliyad gaar ah baa waxay ka saaran tahay bulshada oo dhan in macallinka waxa weye la karaameeyo. Mas-uuliyaddaas waxaa ka mid ah macallinku inuu goobaha adeega bulshada laga helo uu ka helo tixgelin gaara uu ka helo. Maalan cisbitaallada iyo goobaha caafimaadka, dadka waxa weeye adeega ay u bixiyaan ama waxa weye u adeegaan, hadday private yihiin, hadday public yihiinba, cidda magaalada ku haysa waa macallin. Haddaan waxa weye dugsi uusan furnayn oo waxbarasho aysan jirin, uusan macallin joogin, dadka waxa weye ma aysan heli lahayn. In wada hadal waxa weye lala galo cisbitaalladaas iyo wasaaradda caafimaadkaba in macallimiinta haddii aan waxa weeye kaararkooda iyagoo isticmaalaya aan adeeg caafimaad oo bilaash la siinayn, in waxa weeye ugu yaraan waxa weeye la siiyo, in ugu yaraan la siiyo waxa weeye tixgelin iyo mudnaan iyo hortabin iyo waxa weeye takhfiid iyo discount waxa weeye ballaaran in la siiyo. Saas macallinka waxa weye qiimo gaar waxa weye kusii yeelanaya. Maanta waxaan u joognaa xafladdii waxa weye lagu maamuusaayey macallinka. Macallinka wax kasta oo sharaftiisa dhaawacaya ama goobaha waxbarashada dhaawacayana waa in waxa weye laga ilaaliyaa, oo ugu horeeyaan waxa weeye in dadka hormuud looga dhigo goobaha waxbarashada. Waxaa loo asaasay iyo dugsiyada waxaa loo asaasay inay barbaarinta bulshada ka shaqeeyaan, macallinkuna uu noqdo isha iftiimaysa. Laakiin xilligan tafaahada iyo shidadu ay timi, bulshada waxaa role model looga dhigayaa inta waxa weeye ugu liidata, ugu qiimaha daran oo waxa weeye cayda iyo aflagaadada ka shaqeysa. Dadka noocaasa waxaa looga dhigaya dadka la maamuusaayo oo la soo dhaweynaayo oo mudaaharaadka loo dhigaayo. Asalkuna wuxuu ahaa qofka dadka caqligooda dhisaayo oo malaayiintan maanta halkan fadhida quruxdooda dhisaaya. In inta waxa weeye alamtare ay soo dhaafto dugsiyada iyo goobaha waxbarashada lagu soo dhaweeyo waa dulmi weyn in ay waxbarashada dadka ka shaqeeyana ay ka hortagaan ay tahay wasaaraddan waxa weye ugu horeyso.
Sidoo kale waxbarashada waxa weye aan ka shaqaynayno maanta bay ugu rajab fiican tahay. Markii aan literatureka waxa waaye baarayay oo aan masterka sameynayay, literatureka masterkayga waxaa ku qornaa inaan payrollka waxa weeye dowladda Soomaaliyeed macallimiin aysan ku jirin. Laakiin maanta waxaa sharaf ah nin kastoo research iyo waxbarasho waxa weye samaynaya inuusan sadarka dhibta badan uusan waxa weye ku qorin researchkiisa uusan ku qorin, ummadda Soomaaliyeed ee go'aan ku gaartay, iyadoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka oo dhan iskaashanaya, in 3000 inta la qaatay 3000 oo kalena laga dabageeyey. Waxay ka tarjumaysaa xukuumadda Dan Qaran iyo wasiirka wasaaradda waxa weeye wasiirka hogaaminaya iyo dhammaan tiimkiisu inay ka go'an tahay in sharaf gaar ah ummadda Soomaaliyeed looga tago. Waana dhaxalkii asalka ahaa, waa dhaxal reebkii asalka ahaa macallin. Maanteen waxa weye rajadeenu fiican tahay. Macallinka waxaan kusoo gabagabeynayaa, macallinka laba jeer baan la tacaamulnaa. Mar innaga arday oo ahayn, laakiin haddana markayn waaweynaano kama go'no oo carruurteenna macallin baan u geysanaa. Waa qofka keliya oo cycleka waxa weye lala tacaamulayo daa'irada marnaba aan laga go'in oo maalinna waxa waaye aan laga tegeen. Waxaan halkan ka xusayaa macallimiin qiimo leh. Waxaan is leeyahay dadka macallimiinta ugu qiimaha badan ee wax soo dhigeen baa ka mid ah macallimiin duruufo adag iyagoo ku shaqaynaya, intaasoo kilomitir soo lugaya, maalinna aan iskuul ka soo daahin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta khawaarijta gacantooda ku dhimatay oo Ustaad Zakariya u horeeyana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.